Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha, kunyadeedana waxaa la yidhaahdaa Ummu Cabdillaah. Ummu Cabdillaah waxay iyada ilmo maysan dhalin Caaisha, laakiin waxaa loogu kuniyeeyey wiilkii ay habaryarta u ahayd Cabdullaahi binu Zubayr binulcawaam. Nebigaana dhahay ku kuniyeyso ibnaka Cabdullah, wiilkaada Cabdullah. Caaisha marka waxaa la dhihi jiray Ummu Cabdillaah. Magacyada kaloo lahayd waxaa ka mid ah yaa Xumayraa, nabigeenna ugu wici jiray calayhi salaatu wasalaam. Dallacin daraaddeed nabigeenna wuxuu dhihi jiray tii yareedee casayday. Nebigu sidoo kale wuxuu dhihi jiray yaa Caa'ish, Caaisha yariise. Yaa Caa'ish maxaa waay? Caaisha yariiseeyey. Magaceeda waa Caaisha bintu Sidiiq Alakbar, khaliifatu Rasuulillaah Abubakar Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa Cuthmaan ibnu Caamir Attaymi. Caaisha waxaa dhalay Abubakar, Abubakar waxaa dhalay Abu Quxaafa. Labadooda maxay ahaayeen? Dad muslimiin ah ayay ahaayeen. Hooyadeed Caaisha waxaa la yidhaahdaa Ummu Ruumaan Zaynab. Sidoo kale waxaa la yidhi magaceeda waxaa la yidhahdaa Dacad. Mar hore ayay hooyadeed iyo aabbaheedba islaameen. Caaishana waxay ka dhalatay guri muslim. Ayadaa waxay xadiis saxiixa ku leedahay: lam acqil abawaya ilaa wahum yudiinaani iddiin. Caqli ma yeelanin ilaa waxaan arkaya aabbahay iyo hooyaday oo diinta islaamka ay diin u tahay. Caaisha marka waqtigii nebigan uu soo baxayay ayay dhalatay radia allaahu canha wa ardaaha. Markii nebiga uu nebi ahaa 5 sano ayay Caaisho dhalatay. Waxaan ka wadaa nebiga markuu bicadiisii ay maraysay 5 sanawaad. Waxay Faadima binti Maxamed ka yar tahay 8 sano. Caaisha yar waxay ka yar tahay Faadima oo gabadhii nebiga ah ayaa waxay ka yar tahay 8 sano. Caaisha waxay ka dhalatay qoys lagu tilmaamo qoysaska ugu sharafta badan diinteenna, qoyskii Abuubakar, qoyskii nebigeennu uu doortay sala allahu calayhi wasalam inuu gabar ka guursado, sidoo kalena ninkii uu doortay inuu hijrada kula saaxiibo. Waxaan ka hadlaynaa hadda marka alkhidbatu almubaaraka, doonashadii barakaysneed. Caaisha si taana taana ah ayay uga sheekaysay markii lasoo doontay, markii la guursaday, maalinkii la guri geynaya, xataa wixii la qabtay way ka sheekaysay. Bishii la guursadayoo Shawaal ahayd xataa Caaisha waa jecleed. Gabdhaha la guursanayna waxay kula talin jirtay Shawaal bil baraka waay, bishaa guursada, bisha Ramadaanta ku xigta, bisha Shawaal bil baraka waay, ku aadista guurkiina. Ma fahamta? Way ka sheekeynaysa Caaisha radiallahu canha. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markay Khadiija bintu Khuwaylid ka dhimatay ee uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam muddo adugu 2 3 sano ah ama 2 sano ah iyo wax ku dhow ayuu bannaanka joogaa isagoon guursanin. Murugtii Khadiijo jeclaa ka dhimatay daraaddeed muddo 2 sano ah ma guursanin. Waxaa u timid marka Khawla bintu Xakiim. Khawla bintu Xakiim iyo Khawla bintu Thaclaba isku qaldina. Khawla bintu Xakiim yaa waaye? Khawla bintu Xakiim waxaa qaba Cuthmaan binu Madcuun, nin saxaabi oo wanaagsan ayaa qaba. Waa Khawla bintu Xakiim marka dadka ugu horeyso islaamo waay. Markaasay nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaasku yaa rasuul Allah, alaa tatasawaj? Nabi Maxamedow, ma guursanaysid miya? Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yaan guursadaa hadde? Markaasay tiri haddaad rabtid gabar hore loo soo guursadayna waa diyaar, haddaad rabtid gabaraa weli la guursaninna waa diyaar. Markaasuu yidhi yay kale yihiin? Wuxuu yidhi gabadha aan la soo guursanin waa Caaisha bintu axabbi khalqi illaahi ilaykay tiri. Khalqiga Ilaahay qofka aad u jeclayd gabadhuu dhalay waa. Gabadha sayibka ah ee hore loo soo guursadayna yaa waaye? Sawda bintu Zamca waay. Labadaa Nabi Maxamed oo kala dooray tiri Khawla bintu Xakiim. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadoodaba igu sheeg bal inay ogolaanayaan. Udkuriihimaa calaya, agtooda igu sheeg sheego bal iga adiga wakiil iga noqo, wax ii adiga ii hadal. Khawla bintu Xakiim waa soo carartay, waxay u timid Umu Ruumaan. Umu Ruumaan yaa waaye? Caaisho hooyadeed. Markaasay tiri Umu Ruumaaney, maxaa Ilaahay khayr iyo barako gurigiina la soo doontay? Hadal sarbeeba waay. Umu Ruumaaney, maxaa Ilaahay khayr iyo barako gurigiina la soo doontay? Markaas tiri maada, maxaa dhacay? Maxaa way khayrkii barakadana soo qaabilay? Markaasay tiri rasuulka Alle sala allahu calayh wasalam Caaishuu sheeg sheegahaya, yacni Caaishuu doonaya. Markaas tiri isug Abubakar ha imaadee. Abubakaraa yimid.
Arrintiiba u sheegtay. Abubakar wuxuu yidhi, gabadhaa nebigu ma guursan karaa? Walaalkii baaba dhale, yacni aniga walaalkii fil islaami ah. Nebi Abubakar walaalkii, nebiga walaalkii wuu iska soo qaadi jiray. Yani walaalkiisaan ahay, gabadhaa ma guursan karaa way? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Khawlo waa soo cararta, haddana warkii nebigu u sheegtay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ana akhuuhu wa huwa akhii wabnatahu taslaxu lii. Ani walaalkiisaan ahay, isagana walaalkay waay, gabadhiisana waa ii qalantaa, yacni waa guursan karaa, sharci iga xaaraantinimeynay ma jiro. Abuubakaree u timid, arrintiiba u sheegtay. Abubakar markay arrinta u sheegto, farxad daraaddeed wuu kacay. Intuu war dhihina, Umurumaa waxay tiri, gabadhan ninkii Mudcam binu Cadiyi ahaabaa sheeg sheegayey oo wiilkiisa la rabay oo hadda ka hor mar laga ballan qaaday. Ee arrinkaa ballantii Ilaahay ballantii kama baxayo, tiri Abuubakaroo warkii ka soo hubsa. Nabi Maxamed soo doontee, Mudcam wuxuu ii sheegay xataa ma jiro. Abubakar wuxuu aad u necbaa ballan uu qaaday inuu ka baxo. Meesha marka nimanka gaalada ay leeyihiin Caaisho yar oo ilmo yaraa nebigu uu guursaday iyo waxaas waa iska been. Dhaqan meesha ka jira aheedoo Caaisho intaa nebiga lagu darinba dad bay u doonanayd, nin bayba u doonanayd oo laga ballan qaaday. Midda kale mushkilada jirta waxaa waaye, qof walba wuxuu diinta ku cabirayaa waaqicuu markaas ku jiro. Waaqica adiga ku jirtid iyo gabdhaha hadda nool iyo gabdhihii xilligaa loola inay kala duwan yihiin laga yaaba, jasad ahaan iyo jir ahaan inay kala duwan yihiin waa laga yaabaa. Midda kale, wax caadi ka ahayd bay ahayd oo Quraysh dhexdoodo haddii ay ceeb tahay, Quraysh maxay dhihi lahayd? Gabar yar ayaa nebiga lagu meeriye dhihi lahayd. Weligood nebiga ceeb soo uma raadinaynin. Ma Qurayshaa Nebi Maxamed ceeb u dhaafaysa? Saaxir waay, Kaahin waay, majnuun waay, kii waay, beenaalo waay, dadku isku dira, wax badan ay daldaleen. Hal mar maku maqasho Qurayshoo dhahayaan gabdhaha yaryarkaabuu guursadaa? Maya. Sababta maxaa waaye? Dhaqanay ka ahayd, iyaga dhanay agtooda dhaqan ka ahayd. Ma fahamti? Wax iska caadiya ahayd. Abubakar soo cararaya, wuxuu u yimid Mudcam binu Cadiyi. Markaasuu yidhi, gabadha yartaa warkeeda maxaa ka leedahay? Asagana islaantiisiibuu u tagay. Markaasuu yidhi, islaanay, maxaa leedahay ninkii Abubakar ahaa? Islaanta waxay tihi, talow haddaan wiilkeenna Jubayr bin Mudcim binu Cadiyin aa la dhihi jiray, waxay tihi, haddaan wiilkeenna Jubayr Caaisho u guurino, gabadhaada haddaan u guurino, waa naga islaamihee bay dheheen, diintaadaa naga gelihe, ma rabna, marka waa naga fasaxantahay. Annaga wiilkeenna gabadhaada u guurino, diintaadaa naga geliye, ma rabno. Abubakar waa saa rabay, alxamdulilah bir. Intuusan weliba islaanta warkeeda qaadanin wuxuu yidhi, oday adiga maxaa leedahay? Mudcam binu Cadiy waa moogta, adiga arrinta maxaad ka leedahay? Markaasuu Mudcam binu Cadiyin yidhi, se waxay ku dhahaysa ma maqloo sido, yacni warkeedaan ku dhahayaa wey, si ayada leedahay aan anigana leeyahay. Kadib Abubakar wuu yimid, wuxuu u wacay Khawla, wuxuu yidhi, nebiga waxaa ku dhahdaa ha imaado, gabadha waa lagu nikaaxinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha lagu nikaaxiyey, ayadaaba sheegayso ayadoo 6 jir ah. Bacda riwaayad waxay leeyihiin ayadoo 7 jir ah ayaa Caaisha nebiga lagu nikaaxiyey, laakiin lama guri gelin. Wuxuu iskala guri galay Sawda bintu Zamca, Caaishana wuu kaadiyey. Caaisha marka guriga nebiga goormay usoo wareegtay? Markii lasoo hijrooday kadib, sanadii labaad, markii dagaalkii Beder inta la galay, 17kii Beder markuu dagaalka dhacay, muslimiintu guulaysteen, la wada faraxsan yahay, bishii ku xigtaba nebigu Caaisha uu la aqalgalay radia allahu canha. Bishii Shawaal sanadii labaad ee hijriyada ayaa Caaisha la guursaday. Caaisha waxay leedahay, tasawajanii rasuulullaahi fii Shawaal wa buniya biya fii Shawaal. Nabiga waxaa la igu meheriyey Shawaal, waxaana la ii dhisay oon la aqalgalay iyadoo Shawaal la marayo.